Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holcaya waqooyiga dalka Etoobiya, oo dowladda dhexe ee dalkaasi Etoobiya ay ka sheeganaysa guulo laxaad leh, islamarkaasina ay sheegtay in goobo fara badan ay kala wareegtay kooxda TPLF ee kasoo horjeeda saacadihii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa hay-adda ICRC oo Etoobiya kusoo dartay 10-ka wadan ee walaaca ugu xoogan laga qabo sanadkani, kaalinta ay kaga jirta ayaynu eegi doonaa. Waxaa amuurahaasi iyo kuwo kale oo muhiimaba soo indha-indheeyey wariye Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya oo aan wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowow. Ugu horeyn, Etoobiya dagaaladii ka holcayay dowladda guulo laxaadle sheeganaysaa, xageena kala maraya?
Waa mahadsantahay. Horta hay-adda aad sheegtay IRC baa la dhahaa, ICRC maahan. Waana u iman doonaa iyada warbixinta, laakiin waxaan ku bilaabaynaa gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada oo ka mid ahaa meelaha xudunta ama saldhigga ama gundhiga u ahaa dagaalada gobolka Axmaarada ka socday tan iyo markii TPLF ay soo rogaal celisay oo qeybo badan oo gobolkaasi ka mid ahaa ay qabsatay. Sidoo kalena hadda oo dagaalo ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi ama deegaanka Axmaarada, meelaha ugu badan ee dagaalada ay iskaga hormarayeen labadan dhinac ahaa gobolka Wollo, ayaa hadda militariga dalka Etoobiya waxay sheegeen in ay guulo ka gaadheen dagaaladii cuslaa ee ka socday gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. Gobolkan oo ah gobol istiraatiiji ah oo deegaanka Axmaarada ka tirsan ayaa in badan oo ka mid ah mar waxaa gacanta ku dhigtay kooxda TPLF markii ay soo laabatay bilo ka hor ama ay dib soo rogaal celiyeen, halka ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaadkii kale Axmaarada ay isaga huleeleen ama ay iskaga carareen. Haddase oo dowladdu ay duulaan qaaday, muddooyinkii u dambeeyena ay magaalooyin badan ay ka xoreysay kooxda TPLF, waxaad moodaa sida militariga Etoobiya hadda iyaga ay sheeganayaan, waa sida iyaga dhankooda kasoo baxaysa, in ay guulo ka gaadheen gobolkan Wollo qaybo badan oo ka mid ah. Sida militariga war ka soo baxay ay ku sheegeen, haddii daawadayaashaan la wadaagno, waqooyiga gobolka Wollo dowladdu waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay la wareegeen oo ay ka xoreeyeen kooxda TPLF, islamarkaana gebi ahaanba ay ka saareen kooxdan. Intaa kuma eke, dowladdu waxay sheegtay magaalada Woldiya oo gobolkan caasimadu ahaa in ay ka saareen kooxda TPLF ama ay ka xoreeyeen, sida lagu sheegay warkan militariga ka soo baxay. Woldiya ama Waldiya waa caasimadda gobolka Wollo, waa magaalo taariikhi ah oo fac weyn oo waxaa weeye taariikh aada u dheer leh. Magaaladan waqooyiga waxaa kaga beegan Dhese oo iyadana aan ognahay toddobaad iyo bar ama 2 toddobaad ka hor in ciidamada dowladda ay gacanta u gashay. Waxaa koonfur bari ka xiga iyadana Lalibela oo aan ogeyn in iyadana mar dowladdu ay la wareegtay, kadibna kooxda TPLF mar waxaa weye labaad gacanta u gashay. Hadda laakiin dowladdu waxay sheegtay magaaladan Weldiya, caasimadda gobolka Wollo, iyo guud ahaan waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada in ciidanka militariga ay si buuxda ula wareegeen, gacantana ugu hayaan. Qabsashada gobolkan waqooyigiisa guud ahaan inta badanna ay sabab u noqotay dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmahan dhacayay oo dhinacyadu ay iskaga hor yimaadeen. Sidoo kale deegaanka Canfarta markaan fiirino, guulada waan ognahay tan iyo markii hadda TPLF magaalooyin fara badan oo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta ka mid ah laga saaray, dowladdu waxay ku eedeynaysaa kooxda TPLF in ay dhibaatooyin badan oo burbura ay u geysatay isbitaaladii, xarumihii dowladda, xarumihii waxbarashada iyo maaragtay goobo badan oo muhiim u ahaa isu socodkii bulshada iyo noloshoodaba. Waxaan ogeyn in Lalibela garoonkeeda dowladdu ay sheegtay in markii hore TPLF markii laga saarayay inay burburiyeen. Waxaan ogeyn in goobo waxbarasho ay dowladdu ku eedeysay, sidoo kale isbitaallo ay ka dhigteen weliba ciidankoodu xeryo ciidan oo ay ku sugnaayeen oo burbur ay u geysteen, oo hore aan u sheegnay in dowladdu ay tiri TPLF waa sida daanyeeradoo kale, waxaa weeye cadkow ama ku cunay ama ku ciideeyey waaye. Marka markii magaalooyinka ay ka baxayaan ee culays iyaga uu soo fuulo, waxay sameeyaan wax kasta oo muhiim ahaa oo waxaa weeye nidaamkii dowladnimada iyo noloshii bulshada halkaasi ku sugnayd ama ku noolaa muhiim u ahaa iyo cagta maryaan oo ay burburiyaan, sida inta badan dowladdu ay sheegto. Waa kii lasoo bandhigay xitaa in masaajida la burburiyey oo iyaga lagu eedeynayey, kutubo la googooyey, Burbur adigu baaxad leh oo dowladda u sheegtay meelo badan ayay u geysatay kooxdan TPLF. Saa daraaddeed waxay sheegtay dowladdu hadda warkeedan ugu dambeeyey 759 dugsi waxbarasho oo ku yaala deegaanka Canfarta in kooxda TPLF ay cagta ku dartay oo ay burburisay, gebi ahaanba ay meesha ka saartay bay dowladdu sheegtay, kooxda TPLF ay ku eedeysay. Intaa waxaa dheeraadee xasuuq iyadana lagu eedeynaya kooxdan oo labadan deegaan ee Canfarta iyo Axmaarada ay ka geysatay. Marka xaaladdu waa adag tahay. Dowladdu maalin maalinta ka dambeysa waxay soo saaraysaa eedo kala duwan oo kooxdan TPLF ay u jeedinayso. Waxay dowladdu sheeganaysaa hadda dagaalkan ugu dambeeyay in dhulkan muhiimka ay ku qabsatay oo magaalooyin badan ay ka saartay kooxdan TPLF. TPLF waxaa aad u yar shalay ilaa maanta wax war ah ama xog ah oo ka soo baxaya iyaga oo dhanka dagaalka la xiriira. Xitaa maysan ka hadlin warkan ugu dambeeya dowladda, inkastoo uu yahay mid cusub oo degdeg ah oo mar dhow na soo gaaray, maysan ka hadlin iyagu. Laakiin bal waan sugaynaa wixii jawaab iyo war ay ka soo saaraan wararkan ugu dambeeya ee dowladdu ee la wareegtay waqooyiga gobolka Wallo guud ahaan iyo magaalada Waldiya.
Waa tahay. Bal haddii aad fiiriso tan iyo intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku laabtay furinta hore, Waldiya ma magaaladii ugu horeysay ee weyn oo gobol magaalo madax u ah ama dee istaraatiiji ahba miyaa oo ay dowladdu dib u qabsatay, mise magaalooyin kalaa jiray?
Magaalooyin badan oo istaraatiiji waa ay jireen, sida Dese iyo Kombolcha oo aan ognahay oo isku xira guud ahaanba Ethiopia marka la fiiriyo, oo muhiim ahayd oo xilligii Mengistu Haile Mariam TPLF ay wadanka ka faramaroojiseen ahayd meelihii ugu horreeyay ay qabsadeen guusha u horseeday. Hadda laftigeeda markii TPLF ay gacanta ku dhigtay loo arkayay inay tahay meesha u horseedi doonta in Addis Ababa ay qabsadaan. Dad badanna ay u arkayeen oo ay saadaalinayeen magaalooyinkan kolba ciddii gacanta ku haysa inay noqon doonto cidda dagaalka ku gacan sarreysa, haddii wadahadal noqoto laftigeeda ku gacan sarreysa ay ahaayeen. Marka magaalooyinkaas istaraatiiji ayaa jira, laakiin magaalo weyn oo maaragtay xarun ah oo muhiim ah oo dowladdu tan iyo intii hadda dagaaladii ugu dambeeyay ra'iisul wasaaruhu uu qaaday uu hogaaminaya ay qaaday ay ku qabsatay magaaladan ayaa ugu horeysa oo magaalo weyn ah. Marka halkaas wax maraya.
Waa tahay. Bal haddii aynu ugu dambeyn eegno 10-ka wadan ee walaaca ugu badan laga qabo ee Ethiopia kasoo muuqatay, maxaynu xooga ka haynaa?
Hay-adda IRC oo sanad walba daraasaysa wadamada ama 10-ka wadana markaasi safka hore kaga jira dalalka xaaladooda iyo waxa weeye maaragtay badqabka dadkiisa iyo maaragtay duruufaha bani aadanimo iyo nabadgelyo iyo nololeed ee ku xeeran warbixin ka soo saarta ayaa hadda warbixin ay soo saartay waxa ay ku taxday liis 10 wadan oo ay sheegtay inay tahay wadamada ay aadka looga walaacsan yahay xaaladooda marka laga fiiriyo dhanka bani aadanimada iyo duruufaha nololeed ee ka jira iyo midda amniba. Dalalkan inta badan laguma soo dari jirin xilliyadii hore dowladda ama dalka Ethiopia, laakiin hadda waxaa ku jira Ethiopia oo weliba kaalinta labaad kaga jirta. Horay Soomaaliya oo kale ayaa qayb ka ahaan jirtay oo welina ku jirta. Dalal kaleeta ee markaasi xasaradaha ama dhibaatooyin ka taagan yihiin ee xaaladooda laga walaacsan yahay ayaa qayb ka noqon jiray. Haddase Ethiopia oon kasoo muuqan jirin awal hore ayaa hadda kaalinta labaad gashay, waxaana kaalinta koobaad ku jirta wadanka Afghanistan oo aan ognahay in Taliban ay dib ula wareegeen muddo dheer kadib. Iyada laftigeeda waxaa weeye aad xaaladeeda looga walaacsan yahay iyo qaabka maamul ee Taliban ay maaragtay wadankaasi ay ku wajahayso xaaladiisa. Marka Afghanistan baa kaalinta koobaad gashay, Ethiopia ayaa kaalinta labaad ku jirta, Yemen baa saddex ku jirta, Nigeria ayaa waxaa weeye ku jirta kaalinta afraad, shan waxaa ku jirta South Sudan, DRC ama dalkan Democratic Republic of Congo ayaa lix ku jira, toddoba waa Myanmar oo iyadan ognahay qallaaso inuu haddadan ka taagan yahay, hogaamihii wadankana waxaa weeye xabsi ku jiro. Kaalinta sideed waxaa ku jirta Soomaaliya oo Ethiopia hadda dhaanta marka la fiiriyo xaalka sida uu yahay. Syria ayaa kaalinta sagaalaad ku jirta, tobnaadna Suudaan oo ognahay dhowr afgembi hadda isxigay maalmo dhaweyteen ay ka dhaceen, welina ay maaragtay qalaase uu ka taagan yahay ayaa kaalinta 10aad oo wadanka ugu dambeeya ah. Marka Ethiopia sababta hadda kaalinta labaad ay u gashay waa xaaladda dagaal ee wadankaasi uu ku jiro, midda bani aadanimo laga soo sheegayo oo aan ognahay fadhigii ugu dambeeyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha dalalka ay isu keentay looga dooday arrintan, islamarkaana lagu ansixiyey qaraar ah in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, maadaama Ethiopia lagu tilmaamay inuu ka dhacay wax lagu sheegay inuu u dhigmo dembiye dagaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay weriye Ilka Case. Intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkani kusoo gebagabayno. Intaynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doonno, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.